Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Websitekan waxaa iskale mid ka mid a macaamiisheeda. Aad ayaan ugu farxsanahay in aan caawiyo. Websitekan xaysiintu way u saaran tahay, laakiin cilad waxay ka haysata keliya in xaysiinta ay kasoo muuqato. Hadda qaybta koowaad oo homepageka waan xalinay oo xaysiintii inay kasoo muuqato ayaan u saamaxnay. Sida ujeed, waatana xaysiintii oo soo muuqanaysa. Waxaan dhan xaysiin waaye. Hoos haddaan u baxo, waatana tanna xaysiin waaye. Coursera oo taqaanin, websitekan lagu xaysiinoyaa. Laakiin qaybta postiyada haddii aan aado, inkastoo aan weli shaqadiisa wado, qaybta postiyada hadaa ujeedid, weli xaysiintii kama soo muuqanayso. Marka waan u hagaajinayaa insha Allah. Kadib markii aan hagaajiyo ayaan isla arki doonaa. Haddii aan homeka ku dhufto, waxaa ujeeda homeka iyo postiga inay is saaran yihiin. Marka qaybtan homeka waxaan samayn doonaa in aan u qurxiyo, si qurux badanna aan ugu habeeyo, waa arki doontaan. Kadibna waxaan isla arki doonaa reactionkiisa qaabka uu ahaa. Qofkan wuxuu igu aaminay bahalkii websitekiisa. Haddaa ujeedid, waxaa la dhahaa dmttroll.com. Haddii aan AdSensegiisa tago, aan ku dhufto ads, haddaan ku dhufto, waxaa arkaysaa meesha inay xaysiinta saaran tahay, inay on tahay. Dhammaan xogtiisa dhan ayuu isoo diray si aan micnaha arrintan aan uga xaliyo. Adigana haddii aa arrintan kaleeto ay ku haysato, nala soo xiriir. Haddaa website cusub u baahan tahay, sidoo kale nala soo xiriir. Qiimo dhimis ayaan ku jirnaa. Cilad kastoo ku haysato haddii ay jirto, nala soo xiriir. Haddaba markaan hawshaan dhameeyo ayaan isku soo laabanaynaa. Sidoo kaleeto websitekeena Arday 252 waxaan ku jirnaa qiimo dhimis. Haddii aad websitekeena booqato, dhammaan koorsooyinka ku jira waxaad ku helaysaa keliya $9. Muuqaalkan ugu horeeya daawanaysaa oo ku sharxi doona qaabka aad u isticmaali karto ama iskaga diiwaangelin karto websiteka, kadibna aad u qaadan lahayd koorsooyinka. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddaba websiteka marka aan soo xalino ayaan isku soo laaban doonaa. Hagaag, hadda websiteka waa dhameeyey. Awl sidaan ayuu u ekaa. Xaysiinta kamisa ma soo muuqanayn, inkastoo aan xaysiinta si fiican ugu furnay, aan meelihii saxda dhignay, sidaan ayuu u ekaa. Marka haddana sidaan ayaan ka dhigay. Wow, herogiis qaabkan ayuu soo baxaya qofka markuu soo booqdo. Halkan waxaa noo yaala latest posts, xaysiintii oo tirada badneeda soo yaacaysay, hal iyo laba kasoo muuqanaya, because xaysiinta haddii mar kasta ay meesha daadsanta tirada ka badato, waxaa laga yaaba ad limit inuu kugu dhaco. Marka xaysiinta qaabka uga soo muuqanayso waan saxnay. Marka haddaa ila aragteen blog postiga qaabka ay noqonayaan, waxaan rabaa hadda inaan tuso sida gudaha ay uga soo muuqanayso websiteka gudihiisa, xaysiinta sida uga soo muuqanayso inaan aragno markii postiga gudaha loo galo. Hadda postigan ayaan furayaa. Okay, postiga markaan furo uu qofka akhrisanayo, waatana xaysiinta intuu ku arkayaa, haddana wuu akhrisanayaa, haddana intay taalaa wuu arkayaa. Okay, qaabkaas ayay usoo baxaysaa. Hadda marka waxaa raba incognito window inaan ku furo, oo ah shaashad kaleeto inaan ku furo qaabka xaysiintu soo boodaysa si aad u aragtaan. Right click ayaan leeyahay, incognito window ayaan imaanaya. Inta ayaan waxaan ku leeyahay paste. Okay, soo ma jeeda, xaysiintii way soo booday. Qofka marka close ayuu iska dhahayaa. Haddaan hadda gudaha u gala, waa kana xaysiinta way taalaa. Mararka qaar xaysiin video ayaa kasoo muuqanayso. Haddaba websiteka sidaas ayaan ku hagaajinay. Haddaba aan isla fiirino sida uu taleefonku noqonayo. Taleefonka qaabkaas ayuu ku noqonayaa. Wow, cajiib. Qaabkaas ayuu taleefonka ugu soo baxayaa. Waana wax ugu muhiimsan in aad ka saxdid waxa waaye xaysiinta. Fiir, xaysiintii waa waxaan, tan waa xaysiintii. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye markaa website samaynayso in aad qaybta aad ka saxdo taleefonka sida uu ugu soo muuqanaya, maadaama dadka intooda badan taleefonka ay ka akhrisanayaan. Marka waxaan isla fiirinaynaa qofka iska lahaa codkiisa oo mahadcelinta ah iyo siduu ugu qanacsan yahay websitekiisa ayaan arkaynaa.
Haa engineer, wuu shaqeynaya imika. Xaysiiskii waa arkaa oo si fiican buu ku shaqeynayayo. Dee waan yaabay engineer, maalmahan bahalkuba waan galaa male, waan galaa xaysiis male, meel kalaan ka eegaa male, waan fahmi waayey. Deedna dee maalintii dhaweeda muuqaalka soo booqday YouTube-kaagaan arkay, waan kula soo xidhiidhay. Commentiga markaan kuu soo qoray kul ciddaas haysata, waad iigu yidhi la soo xidhiidh. Anna Telegramkaagan soo raacay, halkaas nambarkaagana ka soo helay. Adiga ay dhameeyey engineer, aad baa mahadsan tahay sida ugu dhaqsaha badaneed iigu soo dhamaysay. Waa sharaf, aad baa sharaf badan tahay engineer, Allah ku sharfo. Engineer, maxaa xaysiisku markii hore meesha marka saa websiteka loo galo maalmihii hore u shaqeynayay, postiga oo dadka ma akhriyi karinba, si bilaa nidaam u dhex daadsanaayo, qofku postiga ma furi karin. Xaysiis baa nafta ka jiray. Marka waan xitaa dee postiga waa la akhriyi karayaaba oo si fiican baad engineer u habeysay. Allah ku sharfo. Aqolaan waftiilaan baa layidhi. Insha Allah engineer, koorsooyinkana waan qaadan doonaa insha Allah iyagana haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa mahadsantahay.
Haddaba muuqaalkaa mid lamida intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa see you the next class.